Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni channelkeeni ka faa'iido. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni ka faa'iido. Casharkan maanta ku baran doono waxa weeyaan, haddii aad leedahay laba page oo isku magaca, sidaad uga dhigi lahayd isku mid oo like-tiisuna ay kugu fara badan lahayd. Hadduu midi 1000 subscribe yahay, 1000 like yahay, sorry, 1000 like yahay, ka kalena yahay 600 oo like, marka labadooda isku daraysaa wuxuu noqonayaa 1600 oo like. Marka maanta waxaan doonayaa labada page inaan isku daro, la yidhaahdo Quruxda Diinta Islaamka iyo Quruxda Diinta. Marka waxa weeyaan, marka ugu horeysa waa inay isku mid noqdaan. Markaad soo gashid aboutkiisa, markaad mid soo gashid aboutkiisa, waxaa ku qoran waa inay ka kala la mid noqdaan. Aboutkiisa ee ku tusaya waxa weeyaan, markaad soo gashid pagekaaga, aad soo gashid aboutkiisaas, about halkay ku qoran tahay ayaad click garanaysaa. Markaad aboutkaa click garaysaa, hadday macal kale magac yihiin, waa inaad isku magac ka dhigtaa ood hal xaraf ku kala dubtaa ama mid ka tagtaa badh, si ay iskugu merge garaysmaan ama ay isku darsamaan labadaas. Marka qaybtaas waa inay isku mid noqdaan, waa inay qaybta categorygu ay isku wada mid noqdaan. Namekana waxaad ka dhigaysaa iminka Quruxda Diinta. Marka Islaamka dambe ayaan ka tegay, marka taas waa Quruxda Diinta oo keliya taa. Marka magaca kalaa ku qornaa, laakiin waan bedelay magaca kale. Saasaad u bedelaysaa. Informationkan kaloo dhanna waxaad ka wada dhigaysaa same baad ka dhigaysaa, waad ku copy garaynaysaa mid walba Gmailka iyo wuxuu kaloo dhan iyo wixii aad gelisay haddaa YouTube ku xidhay iyo wixii haddii aad aboutka qoraalkaasna waad ku copy garaynaysaa. Kadib intaanaad bedelin baad edit garaynaysaa gebigooga. Labada pagena waa inaad ka mid waa inaad haataa admin, aad haataa admin, aad haataa admin waad haataa. Adminna sideed ku noqon karaysaa? Waxaad tegaysaa settingkaasaad tegaysaa. Settingka markaad tagtid, waxaad ku dhufanaysaa xagga ku qoran tahay page role baad tegaysaa. Halkay ku qoran tahay page role baad saa u tegaysaa, halkaasaad iskaga daraysaa. Marka muddo 14 cishaa kabacdi unbaad marka merge garayn karaysaa. 14 cisho kabacdi ayuu kuu qaban karayaa, markaasaad isku diri karaysaa. Marka 14 cisho aad admin haatid ayaa dadka kale ku dari karaysaa. Halkaasaad ku qoraysaa qofkii kaad doonaysa inaad ku dirtid, halkaasaad ku daraysaa magaciisa amba magaca ugu qoran Facebooka amba emailkiisa ayaad labadaa mid gelinaysaa. Marka halkaa gelisid kabacdina halkaasaad bedelaysaa. Waxaad dooranaysaa ay ku qoran tahay admin. Admin baad qoranaysaa. Editor haddaad dooratid kuma diri karaysid, laakiin admin baad ku qoranaysaa oo isku milin. Qof aanad garanayn ama adigoo aan hayna admin kama dhigi kartid, haddii kale pagekaaga uu kaa delete garaynaya. Marka labadii pageba waa inay sidaas kugu noqdaan, labadaa magac oo kaasuna waa admin, kaasuna waa admin. Labadaa qof imika waa admin. Sidaa markaad uu Facebook pagekaagu admin saa wada noqdaan, waxaad soo noqon, waxaad imanaysaa settingkii baad soo gelaysaa. Settingka markaa saa u joogtid ayaad saa u kala garanaysaa. Settingka markuu saa u kala garaysid, labadiina page admin noqotaan muddo ka badan 14 cisho. 14 cisho ugu yaraan waa inaad admin ahaataan, haddii kale kuma ogolaanayo. Waxa information kale oo dhan waxaad ka wada dhigaysaa isku mid baad ka dhigaysaa. Kabacdina waxaad soo tegaysaa ay ku qoran tahay merging duplicate. Merging duplicate kaas dooranaysaa, waa isku dar pageska isku midnaa amba copy gareysmay ee laba page oo isku magac dhowa. Marka merge baad oranaysaa. Kabacdi halkaasaad kuu soo dhigayaa pageka aad doonaysid baad xarafkiisa ugu horeysa qoraysaa. Oo kaa doonaysid xagga inuu kuu joogo waxaad gashanaysaa xagga hore. Marka kaasaan doonaya inuu joogo. Kan kalena waxaad gelinaysaa aad doonaysid inuu ka baxo meesha, deactive ku noqonaya dhowr iyo toban cisho kabacdi ayuu noqonayaa inta la delete garaynayo. Marka saas marka quruxsan kaas aynoo joogaya, kan kale aynoo kaas ka baaba'aya. Waka kani wuxuu ku darsamaya kan like-tiisa, kan waxay ku darsamaysaa kaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa continue. Wuxuu kusoo dirayaa digniintaas kusoo diraya: "The page you will like combine to like checks and for both merging." Halkana wuxuu ku leeyahay sii hubi oo ka dooro pageka doonaysid in ay labaduba labada like-ba isku tagaan. Marka kii aad sii hubinaysaa, halkana sii check garaynaysaa. Kaa doonaysid inay iskugu tagaan, kaasaa doonaya inay iskugu tagaan, kaasaa dooranaysaa. Mid waa 179, midna waa 221 subscribe. Marka waxaan doonayaa kaa sare amba kan, had kolba kii aad jeclaatid adigu ayaad ka dhiganaysaa. Marka kaasaan doonayaa inay iskugu tagaan, kaa sare. Marka kaasaa iskugu tagaan, keep change baan ku dhufanaya. Marka kabacdi digniin buu koranaya, ma hubtaa buu koranayaa, iska hubso buu koranaya. Kaamaad ka dhigaysaa, kaa sare inoo joogaya, kaa hoosena waa ka baaba'aya duplicate-ka. Yes baan ku oranayaa merging. Marka saa isla marka ugu dhufatid, midna waa 21, 221. "You have succeed requesting the merging of." Okay buu soo qoraya, saasuu noqonaya. Kan aan ku jirnay imika ayaa ah kii aan ku darnay. Marka saa ugu dhufatid, waxaad eegaysaa 179 buu ahaa, 179kii inay kugu darsameen 221kii ka kale.
Saasaa la iskugu daraa. Haddii kalena labada page midna 21 buu ahaa, midna 179 buu ahaa, midna inta labada page ayaad eeganaysaa, inta isku daraysa totalka intaasuu ku noqonaya. Halkaasaan kasoo gabagabeynaya tutorialkeeni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.